Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa muuqaalka saddexaad iyo maanta taxliilka barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobo xiise leh ayaan idiin hayaa oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shehbaz Shariif oo ka hadlay gobolka Punjab ee dalkaasi Bakistan ayaa digniin adag u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi. Waxa uu ku tilmaamay in Bakistan ay aarsatay wixii ku dhacay dagaalkii 1971-kii, ciidamada wadankaasna ay sameeyeen guulo lixaad leh. Markii uu la hadlayay ciidamada wadankiisa, waxaa garab taagnaa Genaraal Caasim Munir, ninka hooska lagu magacaabo ee wadankaasi Bakistan ugu awooda badan. Haddaba maxay tahay digniinta la yaab kale oo ay Bakistan jeedisay? Waxa ay ku tilmaameen haddii biyaha webiga Indus ay isku dayaan Hindiya inay joojiso, macnaheedu inuu noqon doono meesha webiga uu ku qulquli jiray in uu dhiig fatahi doono. Waa hadalkii ugu adkaa oo la jeediya tan iyo wixii ka dambeeyay markii xabad joojinta la qaatay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa khudbadaas oo dhinacyo kala duwan taabanaysay, goobta laga jeediyana ay taagnaayeen maqaawiirta iyo madaxda wadanka Bakistan. Dhinaca kale, madaxweyne wasiirkii hore amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka Hillary Clinton ayaa si adag u weerartay Donald Trump, waxaana ay ku tilmaantay 4 milyan oo diyaarada in aanay jirin bilaash iyo wax lagu bixiya, oo ay macnaheedu tahay in ujeedo dheer ay leedahay dowladda Qatar oo la iibsanaya, bay tiri, mustaqbalkii Maraykanka. Qoraal ay soo dhigtay barta la yidhaahdo X ayaan idinla wadaagi doonaa oo xiisad dheer caawa ka dhaliyey, ama quto dheer aan idhaahdee, gudaha wadanka Maraykanka oo qaar ka mid a warbaahintu ay si weyn u falanqeynayaan. Trump waxa uu joogaa magaalada Dooxa, iyadoo maanta heshiisyo ku kacaya 1.2 trilyan ku dhowaad ay kala seexdeen boqorka wadanka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani. Doodo adag oo Iiraan ay ka mid tahay ayaa miiska lasoo saaray. Warbixin ayaan sidoo kale idinka sii doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Maxaa ka jira tikidhadii wadanka Turkiga ay u qaadan lahaayeen dalxiisayaashii Hindiya in ay joojiyeen? Maxay sidoo kale Hindidu ku maageen Azerbaijan? War baan idinka leeyahay iyana. Qodobadaas iyo kuwo kale goor dhow u diyaar garooba inaan idiin faahfaahiyo. Hase ahaatee aan ku horeeyo dhinacaasi iyo wadanka Bakistan. Xabad joojinta u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan hadda waxay u muuqataa inay qarka u saaran tahay in la jabiyo, marka la eego eedaha iyo doodaha adag oo ay labada dhinac jeedinayaan, taas oo halis ka dhigi karaysa mar kale labada dhinac in ay dagaal xoog leh uu dhex maro. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shehbaz Shariif ayaa maanta booqday xero ciidan oo ku taala gobolka Punjab, oo ah meelaha dirirta iyo duqeymaha Hindiya ay soo gaartay 77 saacadood oo ay duqeynta iyo dagaalada labada dhinac u dhexaysa ay sii kordhaysay. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeennu waxay noqdeen geesiyaal, waxa ay jabiyeen qab iyo riyo mala awaala oo ku jirta," buu yidhi, ra-iisul wasaaraha qariska tuurka ah Narendra Modi oo hadda hogaamiya wadanka Hindiya. "Waxaan ku leeyahay saaxiib, Bakistan sida aad moodaysa maaha. Ciidamadeennu waa kuwo geesiyaala oo aan libiqsan. Halkan aan kaala soo hadlaya ayaad ka ogaan kartaa." Waxa uu intaa ku daray in Bakistan ay aarsatay wixii ku dhacay 1971-kii. Waxay ahayd, buu yidhi, rajo aan maalin sugayno taasi inaan hirgelinno, waxaana meesha aan ka saarnay mala awaal beena oo wadamada reer galbeedka iyo adduunka iska dhaadhiciyeen oo ah Hindiya inay tahay wadanka afraad ee dunida ugu awood badan. Haddaba Bakistan sida loo malaynaya maaha, ayuu yidhi. Hadalkaasi marka uu jeedinaya waxaa barbar taagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isxaaq Daar, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Khawaja Asif, wasiirka qorsheynta Ahsan Iqbal iyo wasiirka wasaaradda amuraha warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar. Waxaa sidoo kale goobta joogay taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Sayid Caasim Muniir iyo taliyaha ciidamada cirka Zahir Axmed Berber Sido. Waxay arrintani u muuqanaysaa hadda in Bakistan ay ku dhawaaqday in xaaladdu ay isku bedelayso dagaal haddii ay dowladda Hindiya mar kale ay soo farageliso xaaladda waddankaasi Bakistan.
Shehbaz Shariif oo garbihiisu ay taagnaayeen muqaawiirta ugu culus ee waddankaasi Bakistan waxa uu leeyahay dalkeennu marnaba kama tanaasulayo madax bannaanida, sidaa daraaddeed waxaynu ogolnahay inaynu isugu imaano miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Waxaynu gorgortan ka gelaynaa, buu yidhi, arrinta Kashmiir. Nabadda gobolka Koonfurta Aasiya ayaa dan noo ah, laakiin ma jirta, ayuu yidhi, sabab aan geedku gabad usii ahaano iyadoo dalka Hindiyana ay doonayaan xadgudubka intaasi la eg. Waa hadalkii ugu kululaa ee ka soo baxa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shehbaz Shariif tan iyo intii xabad joojinta rasmiga ah lagu dhawaaqay. Ciidamadeenna iyo howlgalka Bunyaanul Marsuus ayaa waxa uu yidhi waxa ay ka dhignayd guul iyo gobonnimo, micnaheeduna waxa uu yahay kii naga dhintay inuu shahiiday, kii dhaawacmana inuu qarankiisa sharaf ugu dhaawacmay. Askari kasta oo maanta furinta istaaga buug ayaa laga qori doonaa, ayuu yidhi. Micnaheeduna waxay tahay qalbiyada Bakistan kama dhammaan doontaan. Isla wararkaasi Hindiya Bakistan haddii aan sii galo, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dadkii Hindida ahaa ee adduunka u dalxiis tegi jiray. Meelahay sida weyn u aadi jireen waxaa ka mid a dalalka Azerbaijan iyo dalka Turkiga. Labadaasi dal ayaa markii dagaalka uu bilowday waxa ay ku dhawaaqeen inay si rasmiya u barbartaagan yihiin dowladda Bakistan oo aysan aqbalayn gardarrada dowladda Narendra Modi uu hogaamiyo ee dalka Hindiya. Hadda warar soo baxaya ayaa sheegaya in 60% dadkii u safraya wadamadaasi ee Hindida ahaa ay safaradoodii u waciyeen meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Georgia, Croatia iyo dalka Greega, taas oo macnaheedu yahay dalkaasi waxa uu si weyn ula dagaalamay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba qaar ka mid a wadamadii dadkiisu ay dalxiiska u aadi jireen. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta dowladda Hindiya ay joojisay kanaaladii soo dayn jiray warbaahinta Shiinaha iyo warbaahinta Turkiga, waxaana ay ku tilmaameen cadowga waddankaasi uu leeyahay inay yihiin. Sidaa darteed waa in laga hortaga, ayuu yidhi, awoodda dabacsan ee warbaahintaasi ay u gudbinayso dalalkaasi, maadaama afkaaraha iyo wararka warbaahintu ay sii daayaan loo yaqaano soft power ama awoodda nugul ee dadka sida sahalka ah loogu sameeyo garaad ahaanba. Arrintaas ayaan intaas uga gudbayaa. Haddii aan sii galo dalka Maraykanka, haweeneydii hore ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka uu qabay Bill Clinton ee Hillary Clinton lagu magacaabo, horeyna usoo qabatay jagada xogayaha amuraha dibadda ee dalka Maraykanka, marna isku sharaxday madaxweynaha dalkaasi ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, ayaa si weyn u weerartay madaxweynaha talada haya ee Maraykanka Donald Trump. Waxa ay ku tiri qoraal ay soo dhigtay barta X ee Twitterka loo yaqaano, 400 milyan oo bilaash ah wax suuragala oo dhici karaya maaha, ayay tiri, iyadoo ula jeeday diyaaradda 400 milyan ku fadhisa oo dowladda Qatar ay ku wareejisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku maraya dalka Qatar iyo weliba wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalalka Sacuudiga, Qatar uu maanta gaaray iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalkan ayaa noqonaya mid weyn oo saameyntiisa leh. Haddii aan fiiriyo socdaalka Trumpna, maanta waxa uu heshiis taariikhi ah lagu tilmaamay uu la saxiixday Boqor Tamiim bin Moxamed Al Thani oo ah boqorka hogaamiya dowladda Carbeed ee Qatar. Heshiiskaasi ayaa ku kacaya lacago balaayiin dollar ah, waxaana la qorsheynayaa in ka badan 30 diyaaradood oo Boeing ah in dowladda Qatar ay kasoo iibsato dalka Maraykanka. Heshiisyada la galay waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyada iyo difaaca oo ah meelaha sida weyn hadda indhaha loogu hayo. Trump weli waxaa u furan boorsooyinka Carbeed, lacagaha ayuu aruursanayaa, waxaana dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay tahay guulo deg dega uu gaarayo. Kulan maanta ka dhacay magaalada Dooxa oo ay Boqor Tamiim iyo Trump iska hor fadhiisteen ayaa Trump waxa uu yidhi: "Boqor Tamiimo, waxaa tahay ninka astaanta nabadda ee gobolka ah, sidaa daraaddeed waxaan kaa doonayaa gobolkan inay nabadiisa kasii shaqayso, aad isu keento." Dhinaca kale, maanta magaalada Dooxa waxaa ka bilaabmay wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Xamaas. Dhinaca Xamaas waxaa matalaya maqaawiir culculus oo kooxda ka tirsan, halka dhinaca Maraykankana uu matalayo Steve Witkoff iyo ninka Maraykanka u qaabilsan lahaystayaasha Bariga Dhexe. Waxaana dhinacyadu ay ka doodayaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalada ka soconaya Qasa iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Wadahadalladan wax doora kuma lah nidaamka Israel, waxaana ay u muuqataa Benjamin Netanyahu in hadda uu wajahayo dhibaatooyin aada u adag.
Iyo weliba isbedello waaweyn uu Trump ku sameeyey xaaladda gobolka. Khubro kala duwan ayaa ka hadasha arrimahaasi. Dadka hadlay waxaa ka mid ah Muniir Shafiiq, waxa oo ah nin cilmi baare ah oo reer Falastiin ah. Waxa uu leeyahay tallaabooyinka Trump uu qaaday waxay ka dhigan tahay in Israel la tuuray oo isan hadda ahayn saaxiibka ugu mudan gobolka, balse ay ka mid noqotay mid ka mid a saaxiibada gobolka. Tani muddo dheer ayaa la raadinayay, laakiin Trump waxa uu qaatay buu isleeyahay, sida qoraalkiisa uu ku leeyahay Jasiira Netna ay qortay, mid hadda u muuqanaya inuu qaatay falsafadii ahayd America First, oo dhibaato ku noqonaysa buu yidhi Benjamin Netanyahu oo hadda mushkilad weyn wajahaya. Qoraaga kale ee Carbeed ee lagu magacaabo Usama bin Rashiid, oo fadhigiisu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ahaan ee cilmi baare si weyn wax u qora ee warbaahinta Carabtana aada uga soo muuqday, ayaa waxa uu yidhi tani waxay ka dhigan tahay Trump inuu raadinayo guulo deg dega, Netanyahuna waxa uu ku jabayaa buu yidhi fahanka Trump, maadaama uusan wax badan u fahansanayn siyaasadda isbebedelka badan ee Trump ee ku dhisan inuu guulaha la saaxiibo. Iyadoo aan wax ogeysiina la siinayo Xuutiyiinta la saaxiibay, Iiraan ayuu wada hadal la galay, hadda Xamaas ayuu la hadlayaa. Askarigii Maraykanka ahaa ee dhinaca Israa'iilna ka soo jeeday, iyadoo aan Netanyahu door laga siin ayaa wada hadal la galay. Waxay hadda u muuqataa buu leeyahay Netanyahu in la yidhi wadada cad cagta saare ku carow, wixii ka soo baxa ayaanu eegi doonaa halkaas. Dhinaca haddii aan fiiriyo Falastiiniyiintana, 80 qof ayaa maanta lagu dilay magaalada Qasa. Waxay u muuqataa magaaladaasi in la iska hilmaamay marka la fiiriyo dhimashada, gaajaynta iyo barakacinta lagu hayo dadka. Goobaha ugu badan ee dhimashadu ay ka dhacdo waa bartamaha Qasa. Duqayntii ugu baanayd ayay Israel maanta geysay, iyadoo tiri Maxamed Sinwaar ayaynu beegsanay, laakiin warkii waxaa la yidhi waxba kama jira. Tabintii saddexaad ee caawa, anigoo ah Cabdilcasiis Barrow aan idila socodsiinaya barnaamijka Qubanaha Barrow Show, intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.